Xuseen, waxay ku odhanaysaa su-aashu: goormaa la ansixiyey dastuurkii Somaliland?
Waxaa la ansixiyey dastuurka Somaliland 2001-dii ilaa 2000.
Maxaa tiri? 2000 iyo Maasha Allah, ku guulaysatay.
Kowdii.
Waa joogtay miyaa berigaa la ansixinay?
Waan qaaday, sanaaduuqdan qaaday.
Sanaaduuqdaad qaatay, waan doo gabatay.
Haye waaye.
Buraalo, su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa gobolka ugu dhulka yar Soomaaliya.
Gobolka ugu dhulka yar Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan mise Somaliland?
Soomaaliya.
Soomaaliya gobolka ugu dhulka yar leh, intaba waan wada maray, aan ka fikiraysa kulli waan wada maray. Gobolka ugu dhulka yar leh Soomaaliya waxa weeyaan.
Goboladaad martay maxaa ka mid ah?
Ya.
Goboladaad martay maxaa ka mid ah?
De waxaan maray Banaadir baan maray, oo waxaan maray Jubbada Shabeellaha Dhexaan maray, oo waxaan maray Hiiraan baan maray, oo waxaan maray Galguduud baan maray, oo Mudug baan maray, oo Bari baan maray.
Intaa ku noolayd mise safarun baad ku tagtay?
Ya, int gobol.
Waad ku noolaan jirtay mise safarun baad ku tagtay?
Mi waan ka shaqayn jiray, waxaan ahaa transit baan ahaa, waan ku gaadiidkaan wadan jiray. Marka waxa weeyaan dhulka ugu gobolka Soomaaliya soo ma daran?
Soomaaliya gobolka ugu dhulka yar.
Ugu dhulka yar leh oo gobolka Jubbada Dhexe.
Ka cesho.
Ya, mar labaad soo maaha?
Jubbada Dhexe maanay labahay.
Gobolka Banaadir, waa gobolka Banaadir, waa gobolka Banaadir. Xagee ka dhici gaadhay?
Ramadaan kariim daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni su-aalaha Ramadaantee hal su-aal iyo hal hadiyad oo aad ka daawataan telefishinka KF Media TV. Haddii aad su-aasha ku guulaysatid, waxaa hadiyad ku siin doonta shirkadda Tech. Su-aalaha waxaanu ku weydiinaa dadweynaha reer Somaliland su-aalo la xidhiidha diin iyo dhaqan iyo sidoo kaleba taariikh. Ee kusoo dhowow KF Media TV, adoo walaa magacaa ku bilaabaya. Haddaad su-aashan garatay, hadiyad waxaa ku siinaysa shirkadda Tech.
Aad baan ugu faraxsanay, waana ku dhowey Baashadir iyo Cilmi.
Beesha, su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa habeenka ay Soomaalidu u taqaanto qofka dhasha inuu xoolo badan yeelanayo.
Habeenka uu qofku dhasho Soomaalidu u taqaan dirir.
Habeenada Soomaalida dhaqanka say isku tihiin?
Wallaahi iskuma fiicnin. Dirirun baan filayaa inay noqon.
Maaha, insha Allah kuwa kale aad garan doontaa. Waa mahadsantahay. Ee kusoo dhowo KF Media TV, adoo walaa magaca ku bilaabaya. Haddaad su-aashan garatay, hadiyad waxaa ku siinaysa shirkadda Tech.
Waan ku dhawahay, magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Cismaan.
Cabdicasiis, su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa sanadkii la ansixiyey dastuurka Somaliland.
Sanadkii la asturiyey maxaa tiri?
Sanadkii la ansixiyey dastuurka Somaliland.
Ma garanayo. Diini maad iiga dhigaano diini.
Wala waa hal su-aal iyo hal hadiyad kugu soo beeganta.
Wallaahi diini baan ka jeclaan lahaa. Dastuurkii anuu Somaliland iyo badahaba ma galee.
Wala ma reer Somaliland hayn? Hay, waa mahadsantahay. Ee kusoo dhawow KF Media TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Muxyidiin Cabdiraxmaan Maxamed.
Muxyidiin, iskuulka dhigataa?
Ya, iskuulka Maxamed Moode.
Galaaska tahay?
4.
4.
Haa.
Calaamadda ba dhigataa?
Haa.
Waayo, waxaad sheegtaa nebigii maxaa ku asxaabigii aabihii dilay isagoo gaala dagaalkii Beder.
Maxaa tidhi?
Asxaabigii aabihii dilay oo gaala dagaalkii Beder.
Waa.
Qur-aanka halkaad maraysaa?
Ya.
Qur-aanka halkaad maraysaa?
Aniga waxaan marayaa Asad, waxaan marayaa Nuur. Haa, Nuur.
Bal isku day.
Ya, igu soo celi waay walaa.
Isku day.
Si igu soo celi waay marka.
Maxaa tidhi? Waxaad sheegtaa saxaabigii aabihii oo gaala dilay dagaalkii Beder.
Isagoo gaala aabii dilay waa Bokor.
Waa mahadsan tahay, insha Allah kuwa kale isku day. Adar kusoo dhow KF Media TV. Haddaad su-aashan garatay, hadiyad waxa ku siinaysa shirkadda Tech. Su-aashu waxay ka odhantahay: waxaad sheegtaa habeenkii Soomaalida aaminsan tahay haddii uu qofkaasi dhasho inuu xoolo badan yeelanayo.
Habeenka ay Soomaalidu aaminsan tahay hadduu qofkaasu dhasho uu maalqabeen noqonayo. Ma Soomaalidu dhan ba aaminsan markaa?
Ma laba 15-ka caddaanka hadde caddaan.
15, 15aad baad ujeedaa miyaa? May, ku noqo.
Yaa.
Habeenada midna maad ka maqal?
Habeenada ay Soomaalidu aaminsan hadduu qofkaas dhashay inuu maalqabeen noqonayo.
Habeenkaa iyo habeenka hadduu dhasho maalqabeen buu noqonaya, weliba xoolo badan.
Ayaan baa markaa dee.
Waa habeen weliba maalqabeen wuxuu noqonayaa xoolo badan buu yeelan.
Dee waa Laylatulqadriga weeyaan.
May, waa mahadsantahay adeer, insha Allah kuwa kalead garan doontaa. Kusoo dhow KF Media TV, adoo magaca ku bilaabaya adeer, haddaad su-aashan garatay hadiyad waxa ku siinaysa shirkadda Tech.
Waay, Nuur Cismaan Cabdi.
Nuur, su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa magaca faraska Soomaalidu ay jeceshahay, magaca u taqaanto.
Faraska xamari baa la yidhaa iyo karuur, iyo karuur, saddexdaasaa la yidhaa. Marka xamarigu waa beriga.
Mid ka mida weeyaan, miduu sheeg Soomaalidu kay jeceshahay.
Xamariga, ha.
May, waa mahadsan tahay, ku cesho bal.
Mar labaad dee waa xamariga uun faraska ay jeceshay. Su'aal kalan keenaa.
Soomaalidu faraskay jeceshahay magaca u taqaanto.
Faraska waxay u taqaanaa dee xamari.
Waa mahadsantahay, insha Allah kuwa kalead garan doontaa. Kusoo dhawaada KF Media TV, haddaad su-aashan garatay hadiyad waxa ku siinaysa shirkadda Tech ee adoo magaca ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la Xuseen Ibraahim Maxamed.
Xuseen, waxay ku odhanaysaa su-aashu, goormaa la ansixiyey dastuurkii Somaliland?
Waxaa la ansixiyey dastuurka Somaliland 2001dii ilaa 2000.
Maxaa tiri? 2000 iyo Maasha Allah, ku guulaysatay.
Kowdii.
Waa joogtay miyaa berigaa la ansixinay?
Waan qaaday, sanaaduuqdan qaaday.
Sanaaduuqdaad qaatay, waan doo gabatay.
Haye haye.
Xuseen, waad ku guulaysatay su-aashii, waxaad hadiyadda kuugu tala gashay shirkadda Tech. Adeer, saad u aragtaa?
Waa si fiican weeyaan su'aalahaas, waa dadka reer runtaas way fiican tahay.
Dastuurka Somaliland markii la ansixinayey maxaad ahayd? Ma maraaqib baad mise xaad qaaday?
Waxaan ahaa anigu askari ilaaliya oo soo jara baan ahaa.
Askari badayd goobtee?
Waxaan ahaa goobta adigu Jabuuti meel kaas kusaan geynay sanaaduuqda. Haa.
Waad noo gabatay su-aashii oo adoo meeshaad ka shaqaynaysan ku weydiinay, laakiin hambaliyaa ku leenaa adeer. Hay hay. Kusoo dhow KF Media TV, adoo walaa magaca ku bilaabaya, haddaad su-aashan gartay hadiyad waxa ku siinaysa shirkadda Tech.
Aad baa umahadsantay walaa, waa isku dayi doonaa insha Allah. Iid Cismaan Carab baa la dhahaa.
Iyo su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaa sheegtaa waddanka Afrika ee uu ka noqday wasiirka Nebi Yuusuf.
Waa dalka Misr.
Maasha Allah, waad ku guulaysatay, hambalyaa ku leena. Iid, waad mahadsan tahay, su-aashu waad ku guulaysatay, hadiyad waxa ku siisay shirkadda Tech, bal dareenkaaga.
Walaal, horta aad baa ugu mahadsantihiin. Waa su'aalo cilmi kororsiya, aad baan ugu faraxsanahay inaad su'aalahaasoo kale ummadda weydiisaan si ay uga faa'iidaystaan.
Macalin baa tahay?
May.
Arday?
May.
Fakalka jaamacadda maxaa dhamaysay?
Medical lab. Waa.
Waa mahadsan tahay, shukran baa ku leena. KF Media TV, adeer, haddaad su-aashan garatay hadiyad waxa ku siinaysa shirkadda Tech, adoo magaca ku bilaabay.
Waay, magacayga waxaa la yidhaha Buraale Axmed Kaahin baa la yidhaha.
Buraale, su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa gobolka ugu dhulka yar Soomaaliya.
Gobolka ugu dhulka yar Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan mise Somaliland?
Soomaaliya.
Soomaaliya gobolka ugu dhulka yar leh, intaba waan wada maray, aan ka fikiraysa kulli waan wada maray. Gobolka ugu dhulka yar leh Soomaaliya waxa weeyaan Ya.
Goboladaad martay maxaa ka mid ah? Goboladaad martay maxaa ka mid ah?
De waxaan maray Banaadir baan maray, oo waxaan maray Jubbada Shabeellaha Dhexaan maray, oo waxaan maray Hiiraan baan maray, oo waxaan maray Galguduud baan maray, oo Mudug baan maray, oo Bari baan maray.
Intaa ku noolayd mise safarun baad ku tagtay?
Ya inta gobol.
Waad ku noolaan jirtay mise safarun baad ku tagtay?
Mi waan ka shaqayn jiray, waxaan ahaa transit baan ahaa, waan ku baa gaadiidkaan wadan jiray. Marka waxa weeyaan dhulka ugu gobolka Soomaaliya soo ma duran?
Soomaaliya gobolka ugu dhulka yar.
Ugu dhulka yar leh waa gobolka Jubbada Dhexe.
Ka cesho.
Ya, mar labaad soo maaha?
Jubbada Dhexe maanay labahay.
Gobolka Banaadir, waa gobolka Banaadir, waa gobolka Banaadir. Xagee ka dhici gaadhay?
Buraale, hambaliya kuleeda KF Media TV, shirkadda Tech ayaa kuugu talagashay hadiyadan, saad u aragtaa?
Aad iyo aad waa wax u wanaagsan, waana wax dadweynaha dhiiri gelinaya, aqoontana lagu kala faa'iidayo.
Saad ku garatay inay gobolka ugu bedka yar yahay Soomaaliya uu yahay Beder? Maxaa ku dhahay Banaadir?
Inay magaalo keliya tagaan baan ogay gebigeedu, saasaan ku gartay. Waaba magaalo keliya, magaalo labaadba ma jirtaba. Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir waa magaalada Muqdisho keliya, magaalo labaad kuma xidhnaba. Afgooye oo u jirta 8 kilomitir ayaa gobolka Jubbada Dhexaa.
Oo ka tirsan oo aan gobolka ahayn. Jawharo iyo Balcad oo muuqataana waa Shabeellaha Dhexe.
Gobollada aad baad kala garan, waa mahadsantahay. Kusoo dhawaala KF Media TV, adoo magacaa ku bilaabaya. Haddaad su-aashan kartay, hadiyad wax ku siinaysa shirkadda Tag.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Khadar Nuur Cali.
Khadar, waxaad sheegtaa inta jeer ee Laylatul Qadriga lagu sheegay Qur-aanka, habeenka Laylatul Qadriga.
Inta jeer ee Laylatul Qadriga lagu sheegay Qur-aanka waxaa lagu sheegay waa 15.
Qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ma dhamaysay?
Haa. Ya dee waa 15 goor.
May.
Laylatul Qadriga waa 16.
May, waa mahadsantahay. Insha Allah kuwa kalaad garan doontaa. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii su-aalaha Ramadaanta ee hal su-aal iyo hal hadiyad ood kala socoteen telefishinka KF Media oo ay iska kaashadeen shirkadda Tag. Waa Asmo Yuusuf iyo KF Media idinkaga tegaya nabadgelyo.